Haddaba si aynu heshiiskan iyo waxa hor yaalla aynu ogaano, waxaa khadka magaalada Nairobi toos ugu jira Cabdilaahi Sheekh Cabdi, agaasimaha machadka Horn Gateway oo fadhigiisu yahay Nairobi oo arrimaha geeskana isha ku haya. Cabdilaahi Sheekh, soo dhawow. Heshiiskan, Cabdilaahi, sideeba looga arkaa iminka gudaha Etoobiya, hadday xagga Tigreeta iyo hadday xagga Addis Ababa tahay? Sideeba loo arkay markii la saxeexay?
Horta Bidhana, waad mahadsan tahay. Labada dhinac kala sibaa loo eegayaa. Dhinaca Abiy Axmed iyo taageerayaashiisa oo dabcan taageersan Etoobiya xoog badan oo mid ah, waxay leeyihiin arrintani waxay dhammaystir u tahay guulaha dhulka laga gaaray, oo maaragtay waxay u eegayaan in TPLF oo daciif ah oo markeedii hore military ahaan loo wiiqay oo kaabiga loo saarnaa Makalle, marka haatan ay ogolaadeen shuruudihii ahaa inay hubka waaweyn dhigaan iyo in doorasho halkaasi laga qabta. Marka waxay leeyihiin waa guul dhammaystiraysa guulaha militariga ee dhulka ah. Dhanka Makalle iyo TPLF dabcan arrintani waxay uga dhigan tahay inay badbaadiyaan wixii u haray, maadaama muddo dheer oo go'doon ah ay ku jireen, macluul aada u ballaaranna ay jirtay, oo macluushaasi ma saameynin dadweynaha oo keliya, waxay saameyn weyn ku yeelatay ee dagaalamayaashii oo iyagana dabcan adeegyadii asaasiga ahaa gobolka ma jirin. Marka labada dhinac dhinacba waxbuu eegayaa oo waxay leeyihiin guul iyo maaragtay dhibaatadii oo soo afjarmaysa dhanka Tigree.
Waa gartay, Cabdilaahi, sidaad u sheegtay. Markaynu eegno heshiiskan, markaad qiimeyso, ma kula tahay inuu hirgeliyo? Fursadiisa hirgelintuse maxay kula tahay markaad qiimeyso?
Dabcan heshiisyo horaa jiray oo la jebiyey oo xabad joojin ahaa. Labada dhinacna waxay u muuqdaan in heshiiska ay u isticmaalayaan un dhankooda. Dowladda Etoobiya already waxay diyaarisay dad bulshada Etoobiya ka kooban oo gobolka Tigray ayba geysay oo u diyaarisay inay maamul halkaasi ka samaysa.